Safarkani madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu uga ambabaxayo waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu qaadan doono muddo 7 maalmooda. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu safar ugu baxayo dalka Turkiga. Socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona, haddii aan la yidhaahdo, muddo usbuuca. Ujeeddada socdaalku waa private ama waa khaas. Saaad ogtihiin, hogaamiyaasha caalamka socdaalladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan: mid official ah oo gacanyareyaashiisa iyo dowladdiisa iyo wasiirradiisu ay wax kala socdaan, iyo mid private ah ama khaas ah. Markaa socdaalkani waa mid muxuuahaa khaas ah. Madaxweynuhu, si aad ogtihiin, waxa uu qabtaa shaqooyin tiro badan oo habeen iyo dharaar ah. Shaqooyin hogaamiyenimo ayuu qabtaa oo habeen iyo dharaarba ah oo tiro badan oo routine ah. Routine-ka macnaheedu waxa weeye soo noqnoqota oo maalin walba tii shalay oo kale tu eg ay timaaddo. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu muddo 7 beri ah qiyaastii, maalin bay ka kordhi kartaa ama maalin bay ka yaran kartaaye, inuu muddo 7 cisho ah au ka baxo shaqadaasi oo au dhinac uga joogsado. Waana wax caadi ah oo ay sameeyaan madaxweynayaasha adduunka iyo hogaamiyaasha adduunku inay holiday ama fasax gaaban meel ugu baxaan muddo gaaban, oo wax iska caadi ah oo ay sameeyaan. Tan madaxweynuhuna taasi oo kale weeyaan. Waxa iyana mudan in la isxasuusiyo in madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marka la eego socdaallada khaaska ah ee la barbar dhigo socdaallada shaqo, marka la barbar dhigo, inuu aad ugu badan yahay socdaallada shaqo ee uu madaxweynuhu ka sameeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Official visitska ama socdaallada rasmigaa ayaa aada ugu badan yahay muxuuha madaxweynuhu, kuwa khaaskaa kuma badna. Weliba wuxuu ka badan yahay marka la barbar dhigo hogaamiyaasheennii sharafta badnaa ee dalka soo maray. Socdaallada shaqo marka la eego, waxaa ugu badnaan kara Mudane Axmed Siilaanyo marka la barbar dhigo marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, madaxweynehennii koowaad, marka la barbar dhigo isna marxuum, Allah u naxariistay, madaxweynehennii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marka la barbar dhigo madaxweynihii isaga ka horreeyey, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Wuxuu noqonayaa madaxweynuhu safarradii ugu badnaa ee shaqo ee guda iyo dibadba kii ku baxay ayuu noqonayaa. Taasna waata keentay madaxweynuhu inuu noqdo, marka la barbar dhigo madaxweynayaasheenna hore inta ay noo soo qabteen oy aad iyo aad ugu ammaanan yihiin uguna sharfan yihiin, inuu in ka sii badan au inoo qabto oo au dal ka qabto. Ta keentay weeyaan shaqadaa badan iyo socdaallada muxuuahaa badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanan ka filaynaa oo kale, haddii ala yidhahdo, muddada xileedka uu jooga ee inta uga hadhayna inuu, haddii ala yidhaahdo, wax badan muxuu ahaa inoo qabto oo ay inoo qabsoomaan ayaan filaynaa qaran ahaan. Sababtaa qaranka waa la wada leeyahay. Idinkani hor joogaa kule, madaxweynaha kule, anigaa kule, qofka maqan baa kule. Dalka waa la wada leeyahay shaqadiisa, cid kastaa kule.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo la weydiiyey su'aal ahayd maadaama madaxweynaha Somaliland aanay qaban kamaradaha telefishinadu in uu madaxweynuhu ugu baxayo xaalad caafimaad, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un waxa aan kuu sheegay hore baan kuu sheegaya. Waxaan anigu sheegin ma sheegi karo. Madaxweynuhu holiday iyo muxuu ahaa fasax madaxweynayaasha kale dunidaba ay u baxaan ayuu u baxayaa. Intaan madaxweynaha iga soo gaadhay inaanu ogahayna muxuu ahaa waa intaa. Kuma camal falayo waxaa la sheegayaa waxaa iyo waxaas. Aad iyo aadna wadmaad. Madaxweynuhu hawlaha sugaya waa hawlaha uu qabtuu ka shaqeeya madaxweynuhu. Hawla madaxweynaha qabyay ka tahay la odhan karaa ma jiro. Dekedda Berbera iyo maalgelinteeda madaxweynaha soo diyaariyey, isagaa u tegey muxuu ahaa dalka Imaaraadka Carabta ee shirkaddiisa DP World ay maalgashigaa muxuu ahaa hirgelinayso. Isagaa soo bisleeyey oo soo hirgeliyey Oo diyaariyey xukuumaddiisana, gacanyarayaashiisa iyo wasiiradiisuna hawshii way wadaan oo way ka shaqaynayaan. Insha Allahuna waxay filayaa maalgashigaa weyn ee caankaa ee dekedda Berbera lala maagan yahay ee la doonaya inay ka kor marto, muxuu ahaa, dekedaha qayrkeeda, inuu si fiican inoogu dhammaado oo dhowaanba la arko dhismihii dekedda cusub ee, muxuu ahaa, caalamiga ee, muxuu ahaa, marsada Berbera. Sidoo kale hawl kaloo madaxweynaha ka qabiyaa oo la odhan karo xilligan uu ka baxayaa oo uu ka ordayaana meesha ma taallo, mana ogin. Madaxweynuhu fatigue buu ku jiraa, hawl aad u badan buu qabtaa madaxweynuhu. Waxa weeyaan habeena dharaar shirar buu wadaa. Xataa maalmaha annagu haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada aanu annagu fasaxa nahay, aanu meesha ka baxno, aanu xarunta madaxtooyada ka baxno, waxaad maqlaysaa madaxweynihii oo shaqo ku jira.
Afhayeen, safarkan madaxweynuhu safaradii hore inuu ka duwan yahaad moodaa. Waxoogaa ciidankii uu madaxweynuhu salaanta ka qaadan jiray, maxaa ku jabnaan lahaa haddii madaxweynuhu uu saxaafadda la hadlo si aan loo tuhmin inay arrimo kale jiraan?
Dee marka ma anigaad ileedahay, muxuu ahaa, maxaa lagu magacaabay shaqadan lagu siiyey inaad madaxweynaha afhayeen u noqoto?
Maye, ciidankii salaanta uu ka qaadan jiray iyo
Horta anu ciidan ka hadli maayo, laakiin muxuu ahaa, waxaanu ka hadlayaa madaxweynuhu. Madaxweynayaasha dunidu iyaguna way hadlaan marmar, marar badanna waxaa hadla afhayeenadooda. Aniguna taasumaan ka mid ahay, waana mahadsantihiin.